Muddo badan oo kala duwan aan time ku bixiyey inaan ogaado qofka uu yahay. Ayaantii hore wixii aan u baarayay waxa ugu badan waxay ahayd in ninka ummadda intaa la eg ay daba socoto, isla markaana dhalinyarada madax baan u ahay ku haya oo ummadda horboodaya, weliba the younger generationka, inuu yahay qof diintiisu ay su-aalo badan ay ka taagan yihiin. Muuqaaladan hadda ugu tirada badan ee lasoo gogoynayo ee la wado oo uu leeyahay bahasha kirishtaanka ee istilaabta gaarigaan gashtaayo ummadda waan ka qariyaa iyo Ilaahay muxuu naagu ahaan waaya haddii diinta Islaamka ay cadaalad tahay iyo waan ku daalay Ilaah iyo nebigan ninka un ah iyo waxaas uu ninkaan hadda uu sheegayo ee dadka maalmihii lasoo dhaafay igu soo meeshan garaynayaan, waxaas anaa bannaanka keenay. Xogaha ninkan ugu tirada badan ee dadku hadda ay faafinayaan, nambarkooda ugu badan raggii keenay bannaanka ka mid ahaa. Marka mid waan fahmaa, laakiin kuwo kalaan fahmi waayo.
Waa faham. Maxay ahayd?
Mid waan fahmayo, ninkan waa gaal.
Kow.
Qofaa la gaalaysiinayaa. Mid yaroo sheekh ku ego waxaa jira waxaa ka sheekeeya Cabdiiftin waa gaal. Sheekhaan weydiinayaa ma jirto, ama iga cilmi badnow ama ha iga cilmi badnaanin, Cabdiiftin waa gaal.
Adiga buugga Islaamka meel ku yaallaa umalaya, buugga Islaamka lagu qoray, lagu diiwaangeliyay, aduu meel ku yaallaa umalaya. Walaal macaana, ka tirtir hadda, ka tirtir, ka tirtir buugga Islaamka. Markii dadka muslimka adduunka oo dhan buuggay ku qoraayeen, aduu meel ku yaallaa, ka tirtir, ka tirtir, ha ka tirtir. Ah, gaal weeye aduu xataa.
Inuu gaal yahana Ilaahay buu ku kufriyey.
Waxaa taa Naqaanaa.
Nabi Maxamed buu caayey, aayadihii Qur-aanku beeniyey. Ninka Soomaaliga ah ama Muslimka ee maanta na oranaya intaa laguma gaaloobo, wax soo baxo. Cabdiiftin waa gaal, waa gaal, simple as that. Laakiin waxaan garan waaya ninkan gaalnimada maxaa u raaca, waayo dabeecadihiisa markaan fiiriyo waxaan arkayaa waxyaalo ka baxsan gaalnimada.
Maanta wax nooga sheekeynaya Daarood baa annaga nooga sheekeynaya gaalnimo. Ayaan xirsiyaa waa waryaa naagta aayadaha Qur'aanka ah korkeeda ku qorto ayadoo qaawanyaa waay. Yay ahayd aryaa? Raxan weyn bay ahayd yaa Hawiye ahayd aan umalaynaya, may Jareerweyne ee Jareerweyne, may Isaaqi ahayd aan umalaynaya niyo arama Dir ahayd ayaa Xirsi ama ahayd reerahaas. Yaa warka isii Ilhaana ii war, Ilhaan iga war. Salaada Jumcada ma dukataa? Ilhaan salaada Jumcada ma dukataa, walaal macaana? Yaa ninka Yahuudiga ma dukadaa asagana? Warka isiiya, yaa warka isii, walaal macaane. Ilhaan iga war, ayadana waa ahlu salaad baan u malaynayaa. Ilhaan yaa salaatuleylkay dukataa? Yaa maalintii Isniinta iyo Khamiistana waa soontaa miya? Waa fahanay warkaas, waraan naqaano waay, laakiin cidda u sheegaysid annaga ma ahan, not us. D5 dhenta meesha soo fadhiis, D5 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 dhe. Ayaguna 80% kuma raacaya. Maxaa yeele Soomaalinimada ka badan. Ayaga laftirkooda kugu raaci maayaan qabyaalad iyo qurun iyo qashin. Waa la isku fahamsan yahay meeshan, waa la isjaqsan yahay. Markii inta lagu qabtay adiga dhan, inta lagu qabtay gaalada lagu dhiibay, shalay maxaan ku dhaha aniga? Shalay maxaan ku dhahay? Mutuleelaa tubaaka ku saarataan ku dhahay, meelaha ku tuftaa lagaa rabaa. Waryaa nin aabihiis shariif yahay, shariifka gobolka, shariifow gobolka haysto, wiil ninkii dhalay baad ka ballaarisaa tiri waa qaniis. Haye ka haxaabi qofka wuxuunan ahayn haddaad ku sheegto, waxaa lagaa rabaa inaad ku caddayso. Moogtaa horta? Moogtiin waxaa lagaa rabaa caddayna lagaa rabaa. Xaggee ka soo xigataa lagu leeyahay warkan? Xaggee ka soo xigatay? Xaggee ka soo xigatay warkaana lagu leeyahay? Ninkaan uu qaniis yaa ma sheegta asaga? Profilkiisa may u saaran tahay? Soo ololeynaya miyaad aragtay? Waa lagaa rabaa, ayadaa lagaa rabaa laftirkeeda. Dhoq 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 dhoq. Qofka markuu views yeesho iyo markuu ummadda uu dhex galo iyo markii la arkay dadka inuu kasoo dhex muuqdo iyo markii la arkay inuu yahay qof halyeeya oo ummadda Soomaaliyeed usoo baxay, meelaa la fadhiisayaan gaalada la shaqeeya. Ha walaal, gaalada wuu la shaqeeya. Adu waxaa la shaqeysaa marka? Adu waxaa qabataa masaajidada xaqaamica. Waa garanay warka isii. Hooy hooy, waa ku salaamaynaa marka. Waa ku salaamaynaa ka warnaya, waana ku qasban tahay, qasab bay kugu tahay inaad mar dambe ka hadlo.
Weydiiyey markaa niyow maxaa gaalnimada raacsan? Muddo badan baan baaraya. Waxyaalaha aan ka shakiyey qaar badan oo ka mid ah ayaa hadda baraha bulshada ay xoog u yaacayaan, maadaama dad hore aan kaga hadlay Ama aan uga shakiyey inay qoomuluud yihiin, aan qof walba idhaahdo qoomuluud weeye oo kale, waxyaalihii aan ka xishooday bay ka mid ahay. Guriga ninkan uu ka degan yahay gobolka Maine la yidhaahdo, ninkan odayga caddaanka iskale, dadku aad bay hadda igu soo meeshan garanaya. Ninkan guriga uu degan yahay saddex qof baa degan, adressa ku diiwaan gashan. Mid waa isaga, mid waa gabadhiisa, midna waa Cabdi Iftin, oo inuu ayaga la joogo laakiin familkiisa aan uusan ahayn ay ka muuqato public informationka. Xaaskiisa la degnaan jirtay, 2022-kii bay dhimata. Wixii ka dambeeyey, awal afar bay ahaayeen, wixii intaa ka dambeeyey guriga saddex bay ku degan yihiin. Saddexdooda marka dad ka mida ee guriga degan ayaa qoomaluud ah, sida laga arkay calanka banaanka socda. Marka gabadhu ma fid garanayso, ma garanayo. Marka Cabdi Iftin iyo odayga caddaanka wax ka dhexeeya ma garanayo, laakiin su-aal weyn ayaa dul saaran ummaddan u daynaya, ma doonaya inaan xugmiyo. Intaa markii aan kasoo tago, Cabdi Iftin wuxuu galay crime loo baahan yahay in maxkamadda dowladda Maraykanka markaasi la horgeeyo. Oo maxay tahay? Cabdi Iftin wuxuu encourage garayn jiray, wuxuu dhiirigelin jiray in dadka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ay qaab sharci darraa kusoo galaan. Hadalkaasaan ku celiyo: wuxuu encourage garayn jiray, wuxuu taageeri jiray, wuxuu instructions
Waxau taageeri jiray dhalinyarada Soomaaliyeed oo sharci darro doonaya inay dalka Maraykanka ku soo galaan.
Aye, waa ku salaamna walaal macaane. Lotteryga marka ma sharci daraa? Ninka lotteryga ku sheekeyn jiray.
Walaalo, waa ku salaamaynaa.
Haye, lottery ninkan ka sheekeyn jire, lotteryga ma sharci daraa? Ya ma gafahayo miya lotteryga? Oy oy, aabbahaaga arilaha was arile foqal arile. Inaad cilmi leedahay, xikmad leedahay, caqli leedahay, nin wax gartaan kuuma leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku dhegeysan jiray, wallaahi waa ku dhegeysan jiray. Dad badan aanay u dirtay investigation, balaaye ka dhacday oo balaaye qabaa oo faraha inkaar uga xiran oo Indiya wax kusoo bartaan kuma leeyahay. Aabbahaagii ariga raaci jiraba wase kalab iyo kalab ku dhalay dacyaha weynle. Arigaad raacdaa, arilaa tahay. You are arile, I'm telling you right now. You don't know anything, nothing. You are nothing, I'm telling you now. You are qanshira burbur, you are shambay shambay. You don't know nothing. We telling you right now, you don't know nothing, nothing. You are shambay, you are mukulaal, you are camawaaweyne. Waxaa gashid male qabiilaana intaas kaa soo reeba. Aabbahaaga caloosha buurraayb oo sakalab iyo kalab ku dhalay. Soomaalidu waxaad u malaysaa suuqa adigu leedahay? Waryaa, ma suuqi moolaa noo malaysaa? Ma Karameel moolaa noo malaysaa? Waryaa, ma 24 hours, ma 24 moolaa noo malaysaa? Waryaa, annaga eeyahow eygu dhala markaa noo soo adeeg doonaysa. Waryaa, annaga ma waxaad noo malaysaa inaan ka aqli yarnahay? Midkaan xunoo la leeyahay, midkaan xun daaroodkaa waaye, midka daaroodkaan la hadlaaya kor saaran. Odagaan odaga ilmaha wasi jiri maano, odagaan odaga ilmaha wasamaano oo ku dacweysan inuu ilmo wasay, xaaraan yahay, xaaraantu dhashay. Odagaan idiin hadlay garka cadle, hebel Xirsi Xirsi odaga la yidhahdo, odaga ilmaha wasamaano eeyahay eedu dhasho. Xataa culimmadiina waxay ku eedaysan tahay inay ilma wasaan. Bal fiiriye inaad dad aqasunaasa tihiin oo Ilaahay ka rogmaday oo adduunka Ilaahay. Wal fiiri, culimmadiina ku eedaysan khaniisnimo. Imaam hadda kahor 26 sano, 16 sano imaam masaajid dujinaya caddaystay inuu khaniisahay. Ma asaga ka hadashay? Imaamkii masaajidka Australia ee 16-ka sano Soomaali dujinaya asoo futadiisa dhacaan ka socoto, maxaa u sheegi weysa? Waryaa, kalab yow kalabku loo waay. Naagtan Ilhaan Cumara ee Maraykanka nagu dirtay, ee odaga Taraama nagu dirtay, ee ninka Yuhuudiga la seexata, maxaa u hadli lahaa? Waryaa, annagaad qabyaalad iyo qurun iyo futawaaweyn noola soo gelay, annagu maxay mana noqonaysaa? Waryaa, lotterygu waa wax sharciya, waa wax Maraykanka sharci ka ah, waa wax sharciyeysan, waa wax khaynuun ah. Qofkii ku dhiirigeliyana bulshada inay ku timaado waa wax wanaagsan. Qofkii ku dhiirigeliyo lottery inuu Maraykanka ku galo waa wax wanaagsan, sharcigu la shaqeeyo. We telling you right now, fucking bas. Astaqfirullah. Ah, Ingiriiska waa lama jecla Ingiriiska in layga xiran ka baqa. Ah, I'm telling you right now, ah, you are nothing.
You are nothing. You are resist because this guy is Rahanwen and you are Darod. You don't want to be a leader in America because you don't like this guy. Yeah, we telling you. Waryaa, Ingiriistaan ku hadlaynaa. Galamuud eeyahe iyadu dhashay Daaroodu galamuud doofaar doofaartu dhashay. Soomaali, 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 Soomaali. Dukaan adinka idiin furana, dukaan adinka ii furana. Waryaa, ma dabakaaya sigaarka lagu gadaa? Waryaa, ma saliid qumbaa lagu gadaa? Ma sagaaradaa lagu gadaa? Waryaada, ma miis qumbaa lagu gadaa? Saliid qumbaa? Waryaa, eeyahe eeyadu dhashay, miyaa Soomaaliya dal la wada leeyahay? Adinka maalin kasta adinka futa weyn, Soomaali, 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 Soomaali eeyahe.